Labada moobil ayaa sitaa. Kan waa iPhone-kaygii, kana waa Samsung. Kaafiya Online markaan u yimi waxay iga bedeleen labadii gal. Saad arkaysaan, galkan waxa weeyaan galka waa kii iPhone-ka. Marka iPhone-kayga waa 12 Pro Max oo waa gal runtii googaayo yaraa ishaanu fiicnayn. Marka galka saad arkaysaan wuxuu leeyahay meel aad kaararkaaga gashanaysid, ID kaadhadaada iyo markaad doonaysaa wax ku daawatid. Yani waxa weeyaan waan gelin doonaa, waan tusi doonaa. Hadalka idinku badin maayo, laakiin waxaan rabaa itus itaabsii wax yani la arkayo. Marka saa arkaysaan waa kan. Marka kaararkaaga gashatid qaabkan buu noqonayaa halkaa waa kaa. Markaad doonaysaa wax ku daawatid, yani waxa weeyaan waa kaa si qurux badan. Okay, kan Samsung isagana aan aragno. Runtii galkan waxaan lahayn meel aan ID card geliyo haddaan mobilkan ka yimaado. Kan haddaan haysto galkiisina waa kan isagana. Waxa uu leeyahay meel aan ID cardkayga gashan karo, waayo ID cardka jaamacadda iyo waa muhiim, iyo maxaa la dhahdaa kaaga dhalashada nira inaad mar walba iska siitay wax walba dhici karaan. Marka galka waa inuu leeyahay meel aad kaarkaaga gashatid oo very important. Marka kalaal aad u qurux badan bay siiyeen maanta oo waxa weeyaan Kaafi Online runtii wax u dhigmaa aan jirinba. Asxaabtayda ku xidhan page-kayga Axmed Yuusuf Qamaan, YouTube-kayga Injineer Qamaan, sidoo kale TikTok-kayga Injineer Qamaan, waxaan maanta soo booqday meheradda online-ka Kaafiya, xagga elektroniga iyo galalka moobilada caan ay ku yihiin. Runtii waa meherad aad ii qancisay qeybta elektroniga iyo galalka iyo waxyaabo kale. Waa idin tusi doonaa oo waxa weeyaan waa itusi taabsi. Waxayga maaha wax madmadow iyo waxbaa sidana iyo ma jiro. Waxa weeyaan saad iga barateen daacadnimada, waxa weeyaan inaan wax yani tayo leh idiin soo gudbiyo hadday technology tahay iyo wax weeyaan. Halkanaan tegi doonaa qaybtan elektroniga oo runtii waxyaabo badan aad ii qanciyey. Maymuun aan ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee idinku soo bandhigtay. Runtii kan waxa weeyaan asxaabteeda inta badan gobollada jooga aad bay soo weydiiyaan mikrofoonka wax lagu duubo. Sidoo kale kan haddaan hayo waa hal qofaa loogu talagalay kan, laakiin kan Kaafiya Online noo hayso waxaa loogu talagalay laba qof. Ha, laba qof waka. Marka kan adigu aad ku warramaysid iyo qofka kale aad u dhiibaysaa. Marka yani waxa weeyaan way ka duwan yahay versionka kanaa dambeeyey oo yani laba looga dhigay. Ardayda qaar baa isweydiinaya, waxay leeyihiin: "Ustaado, maxaa talo lagu xidhayaa?" Waxaa lagu xidhayaa godkan waa afweyne ama mar taabsii bay Soomaalidu yidhahdaa ama taabsii. Haddii aan qaybta teknolojiyadda u tagno, af Soomaali baan joognay markii hore, taabsii baa kan la yidhahdaa. Kan waxa weeyaan moobilada hadda mala aad uma socdaan. Maxaa loo isticmaalaa? May, iPhone-ka waa kan.
Type C waa Samsung.
Haye, Samsung.
iPhone, kan iPhone.
May, kan waa iPhone, waa ogahay. Kan maxaa loo isticmaalaa?
Kan waxa waaye taleefanka dhex gelinaysaa de meesha taleefanka.
Teleefon wuu galaa.
Haa.
Oo xitaa wuxuu leeyahay kan laftigiisa wuxuu leeyahay god oo labadan oo kale ka baxaan.
Telefoonada Aad u weyn. Telefoonada qaarkood.
Oo teleefanada qaar waa loo isticmaalaa kan. Marka kan haddaad haysid telefoon gelaya, waxa weyn waad ku isticmaali kartaa. Kan waxa weeyaan waa ul, waxaa loo isticmaalaa inta badan mobilka. Wuxuu leeyahay xitaa layr yar buu leeyahay. Aad buu ii qanciyey ushani runtii, ushan aad buu ii qanciyey. Oo waxa weeyaan mobilkaaga ballaar baad ka dhigi kartaa. Sidoo kale haddaad doonaysid tag, waa kan tag oo sida hadda iminkaan videogan idiin soo gudbinayo waa tag weeyaan. Marka waxaa la dhahaa vertical iyo horizontal. Dadka qaar baa waxay ka cawdaan, waxay dhahaan: "Ustaadow, videogan soo gudbino waa madow, maxaa keena? Yani waxaan doonaa wejigeena inuu qurux badnaado, background qurux badnaado." Leerkan weeyaan. Leerkan wuxuu kaa caawinaya in wejigaaga uu soo saaro adoo Ilaahay qurux kuu sameeyey. Ka war haddaad qol madow geshid ama meel madow oo iftiin lahayn, adaa isbaadilayaba. Sa arkaysid, waad dhaqaajin kartaa, yani waad isku soo jeedinaysaa, meel kale aad ku jeedinaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay remote buu leeyahay oo lagu dallacayo, lagu naaqusayo. Runtii kan anigu aan isticmaalo weeyaan, waa aad buu wanaagsan kan. Kan kalaa idiin soo qabtay, kan waa kii lamaanaha. No scabulo, scabulo lama ogola. Kan waxa weeyaan reeraha xaas kale. Adig iyo marudaada waxa weeyaan isku soo jeedinaysaa. That means wuxuu sii xoojinayaa jacaylkii iyo kalsoonidii buu sii xoojinayaa loofkani. Iskaabulo yani xaasilo keliya maaha, iskaabulona way iibsan karaan. Yani niyaddaad ku dhisanaysaan markaad aragtaan loofka. Marka intaan waa gafta weeyaan. Kanna waa idiin haynaa insha Allah. Waxaan idiin hayaa isagana iftiinkii selfiga. Anigaaba tiknolojiyadiiba ku wareerayba. Kan waxaa loogu talagalay yani markaad TikTok oo kale isticmaalaysid iyo Markaad isticmaalaysid, maxaa la dhahdaa, sawir oo kale iyo waa kan. Soo arkaysaa, idin soo jeediyaba. Mobilkayga waan ku xidhay, soo arkaysid. Yani waxa weeyaan waxaan noqonaya wax yaroo carab oo qurux badan. Aha, marka dadkan waxay oranayaan, "Wadhi iftiinkan iyo quruxdaa ku keentay?" Kana iga caawiyey, wax kale maaha. Marka runtii wallahi Kaafiyo Online, maasha Allah, wixii China loo doonan lahaa ama Yurub loo doonan lahaa ama Maraykan amaan oran lahayn Soomaaliya waxba ma dhex yaalaan, Kaafiyo Online ba inoo yaalaan. Waxba cargo iyo lacag waxba haska bixin online. Halkan ku tijaabso, ku check garayso, wax nadiifa qaado oo tayadiisa 100% aan idinka hubo. Waxa weeye ardayda gobollada joogana ama anigoo iga soo dalban karaan oo waxa weeyaan waan idinka soo iibinaya Kaafi Online, ama toosaad Kaafi Online aad ula soo xiriireysaan. Engineer Qamaan baana ka socda aad oranaysaan. Kan kale aan idiin soo qabtay, isaga inta badan waxaa isticmaalaa weriyaasha iyo maaragtay dadka vlogyada iyo duubaan iyo barnaamijyada. Waxaa la yidhahdaa stabilizer. Runtii stabilizer macnihiisa waxa weeyaan, ardayda qaar bay soo weydiin doonaa, yani fadhisin, yani in muuqaalkaagu kuu fadhisiiyo oo aan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax yani aanu samaynin ayuu kaa caawinaya. Saa arkaysaan, dhinaca kale aan idin rogo, waad aragtaan. Marka ardayda weriyaasha iyo ardayda barnaamijyada vlogska duuba waxa weeyaan diyaar. Devicekani wuxuu kaa caawinayaa in uu isagoo kaa duubo, yani intaad qof oran lahayd iga duub oo warwareeji. Hadda fiiri, markaa dhinaca waa soo soconaya, wuu ila soconaya. Fiiriya, wuu ila soconaya, soo maartaan? Oka yani xagga shuu u jeestay kaamarada. Maymuun buu hayaa. May aduu ku hayaa kamarada ha, laakiin anuu ila shaqaynaya. Fiiri, anuu ila shaqaynaya. Kamarada dhinac kale u jeeda, waa soo jeedinaya markaa kaamarada. Hadda waa isku soo jeediyey. Markaa fiiriya, saa aragtaan, oka hadda anuu yahaya. Markii hore laakiin kaamarada waxay gadaal, laakiin anuu ila shaqaynaya. Fiiriya, xitaa inankii iga duubayay cameramanka xitaa uu qabtay, soo aragtaan? Yani uma baahni inuu qof iga duubo. That means waa face tracker baa la dhahaa, very important device-kan, aad baanu idii anfacaya. Saa arkaysaan, uu socdaa, anuu ila socdaa. Ugu dambayn, xarunta koowaad ee Kaafiya Online waxay ku taallaa Bakaaro, kasoo horjeedka Masjid Abu Hureyra. Xarunta labaadna waxay ku taallaa Taleex, kasoo horjeedka Xayaat Market. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriirtaan 0611880019. Waa mahadsantiin.